Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Israel waxay u baahatay inay beeniso geeridii maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada la wareejinayay ee ku timiday, sida la sheegay, Benjamin Netanyahu. Haddaba inay beeniso Israel maxaa ku qasbay? Maxayse tahay wararka la xiriira wariyihii tegay goobtii ugu dambeysay ee muuqaalka iskaga soo duubay ra-iisul wasaaraha Israel oo xabsiga loo taxaabay? Saaxiib yaal, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan iyo Ukraine waxay iska arkeen biyo ka hoos, waxaana moodaa in Iiraan ay leedahay iminkan haddii aan kasoo jeesto Israel waa kuu soo jeesan doonaa anigoo kuusoo dhexmarayo Ruushka. Saaxiib yaal, qodobka kale ee barnaamijkeena ku fiiri doona wuxuu yahay Israel waxaa ka dhammaaday gantaaladii difaaca, waxay fariin qayladhaan ah u dirsatay Maraykanka, waxaana arrintaasi ka dhigan tahay in xaaladdu ay tahay mid halisa. Qodobka kale ee barnaamijkeena isha ku mari doona wuxuu yahay mucaaradkii Iiraan ee kasoo horjeeday dowladda Iiraan ayaa iminka waxay ka niyad jabeen Maraykanka, waxayna la yaaban yihiin siday u beegsanayaan goobaha dadweynaha iyo waxyaabaha dadka faa'iidada u noqon lahaa, waxayna isweydiinayaan haddii aaba doonaysiin inaadna xoreysiin, maxaad ugu baahateen inaad weerartiin goobaha shidaalka iyo meelaha biyaha lagu kaydiyo? Qodobka kale barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Iiraanna waxay cabasho ka qabtaa diyaaradaheedii Shaahid oo koobi laga sameeyey, kadibna reeraha deriska iyo wadamada deriska loo qaybinayo. Haddaba Maraykanku miyuu fahmay istaraatiijiyad la iskaga horkeenayo Khaliijka iyo Iiraan oo ah in dhagax lagu tuuro labada dhinacba, islamarkaana la qorsheeyo in dagaal weyn uu ka dhaco Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta? Saaxiibayaal, qodobka kale ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay qayladhaantii Trump ka timiday, islamarkaana uu ka codsaday dowladaha inay usoo diraan Bariga Dhexe maraakiib difaaca kanaalka Hormus, ayaa qaarkood waxaa ka yimid diidmo qeexan. Haddaba dowladahaasi diidayaa ka mid a dowladaha waa ka fiirsayna dhahana yaa ka mid a? Qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxaa geena. Saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa inaan gaarno 25,000 oo subscribe, taasi oo noqon doonto hadafkeena labaad. Waad ku mahadsantihiin sida aad noo gaarsiiseen 20,000, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Saaxiib yaal, qodobka ugu hadalhaynta badanna saacadani la taagan yahay waa war ka soo baxay xafiiska Benjamin Netanyahu, kaasi oo lagu beeniyey geerida Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba qodobkaasi wuxuu noqday mid ka mid a qodobadii ugu hadalhaynta badnaa, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ay aada u hadal haysay, gaar ahaan warbaahinta baraha bulshada, iyadoo muuqaaladiisii lagu tilmaamay inay yihiin kuwa AI ah. Haddaba xafiiska Benjamin Netanyahu war ka soo baxay ayaa lagu yidhi waa uu caafimaad qabaa, waa uuna nool yahay, balse waxaa la yaab leh in la xiray wariye kaasi oo muuqaal kasoo duubay goobtii ugu dambeysay ee Benjamin Netanyahu uu muuqaal kasoo duubay, islamarkaana lagu arkay goobtaasi aad ayay u burbursaneed. Wariyahaasi markuu muuqaalka soo duubay kadib ayaana la xiray. Israel waxaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo ilaalinayay xogta inay bannaanka u baxdo, waxaana aada loo ilaalinayay in muuqaalada dadka duubayo iyo warbaahinta inteeda kale laga celiyo si loo xadido xogta bannaanka u bixi karto. Muuqaalada bannaanka inuu baxayaan loo ogol yahana waxay ahaayeen keliya muuqaalo la doonayo in la muujiyo khasaaraha in uu kooban yahay, islamarkaana uu yaryahay. Saaxiibayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u shaqaynayay hay-adda kormeerto warbaahinta, taasi oo muuqaalada baxayo aada u fiirinaysa, islamarkaana diidaneed in muuqaalo ay bannaanku baxaan. Haddaba geerida lagu sheegay Benjamin Netanyahu waxay ahayd mid aada dunida ay u hadal haysay, waxaana soo baxay muuqaal uu Benjamin Netanyahu khudbad u jeediye ah, kaasi oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inuu yahay AI, islamarkaana waxay dadku ka sameynayeen falanqeyno kala duwan. Haddaba Benjamin Netanyahu haddii uuna geeriyoon, uu caafimaad qabo, uu nabad qabo, looma baahnayn in waraaqad lasoo saaro, ee waxaa kaliya nagu filnaa in la arko isagoo wadooyinka magaalada marayo. Balse waxaa jira dad badan oo cabsi qabo, balse Iiraan waxay leedahay wax ayaa jiro oo waxyaabahaasi la sheegayo wax ayaa ka jiro, balse labada dhinac waxyaabahay isku tilmaamayaan midnaba lama qaadan karo. Waxaan sugaynaa wararka maalmaha soo aadan soo baxo iyo Benjamin Netanyahu haddii aan aragno mar kale isagoo kasoo muuqanayo fagaarayaasha. Saaxiib yaal, warbixintaasina waxay ahayd war maanta kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo looga hadlaya xaaladiisa caafimaad. Saaxiib yaal, dowladda Iiraanna waxay u aragtaa Ukraine cadowgeeda, maadaama ay ka shaqaynayso mashaariic lagula dagaalamayo Iiraan, islamarkaana ay qayb ka noqonayso in diyaaradaha droniska Shaahid loo yaqaano ay Bariga Dhexe keento diyaaradihii lagula dagaalami lahaa. Haddaba waxaa muuqatay Iiraan inay dagaal toosa la geli doonto Ukraine markay dagaalkani kasoo jeesato, iyadoo soo dhex maraysa Ruushka, ayay leedahay warbaahinta Iiraan. Balse Ruushka dagaalkay kula jirta Ukraine, Iiraan miyay ka maqneed? Jawaabtu waa maya. Waxayna ka caawinaysa diyaaradaha isqarxiyo ee loo yaqaano kamikaze-ga, islamarkaana ay kamid yihiin diyaaradda Shaahid loo yaqaano, taasi oo qayb weyn ka qaadatay dagaalka lagula jiro Ukraine. Haddaba Ukraine iyo Iiraan waxay iska arkeen biyo ka hoos, waxaana muuqata in dagaalkii wakaalada loosoo raray Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay taageertay Ruushka. Iminkan Ukraine waxay soo taageeraysaa Maraykanka iyo dowladaha Bariga Dhexe si looga hortago weerarada drones-ka Shaahid oo ay Ukraine u samaysatay diyaarado lagu dabo, islamarkaana lagu qarxiyo, islamarkaana qayb weyn ka qaadan karo in laga adkaado diyaaradaha Shaahid loo yaqaano oo Iiraan ay farsamayso. Saaxiib yaal, iyadana sheekadaasi waa sheeko kaloo xiisaheeda lahayd. Saaxiib yaal, barar xoogan ayaa ka timiday dhankii Israa'iil. Barartaasina waxay qusaysaa waxaa dhammaaday gantaalihii difaaca, waxaana Talaabiib ay noqotay magaalo shabaq oo kala, islamarkaana gantaalada ka yimaado Iiraan aanay marnaba istaagaynin. Haddii lagu soo rido 100 gantaal, boqolkuba waxaa soo gaarayo 90, 10 kaliya ayay ku guuleysanayaan ayaa laleeyahay gantaalada Iiraan ka imaanayo. Waxaana arrintaasi keentay in weeraro badan laga fuliyo, gaar ahaan howlgalkii ugu dambeeyey ee 53aad oo ay fuliyeen Xarasu Sawriga. Waxay beegsadeen ilaa iyo dhowr goobood, kuwaasi oo ay ka muuqdo burbur xoogan, balse warbaahinta afka ayaa la qabtay, waana loo diiday in marnaba bannaanka wax xog ay ka imaadaan. Saaxiib yaal, marka arrintu waxay tahay in gantaaladii difaaca ay dhammaadaan, waxay u eg tahay in la gaarayo dagaalka dhammaadkiisa haddii aanan la helin xal kale oo dagaaladu ay kusii socon karaan, kaasi oo ah in laga soo qaado gantaalada Patriotka iyo difaaca qaybihiisa kale, gaar ahaan THAAD-ka, kuwaasi oo yaalla jasiirad lamooda Kuuriya iyo sidoo kale ee Taiwan. Haddii goobahaasi laga soo qaadana, waxaa laga yaabaa in khatar xoogan ay ka dhalato. Hadda waxaa laga soo qaaday ayaa la leeyahay qaybtii tiila Ukraine oo loosoo daabulay Bariga Dhexe, balse weli waxba maysan ka tarin. Haddaba gantaaladani dhammaadkooda waxay keenaysaa dagaalka in la dhameeyo, islamarkaana arrintaasi lasoo dedejiyo. Balse cidda jooji karto dagaalka yay tahay ayay tahay su-aasha ugu weyn oo la isweydiinayo. Cidda dagaalka jooji karta oo maanta gacanta ku hayso waa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, taasi oo diidan wadahadalada hoose. Balse Trump waa uu is adkeynaya, wuxuuna leeyahay annaga uraniumka kaliya ayaan dagaalka ku jooji karnaa inaan ka qaadno. Balse arrintaasi waxay u eg tahay in Trump uu dagaalka macnawiyaadkiisa iyo ciidankiisa jooga Bariga Dhexe uu qalbigu qaboojinayo. 15kii maalin uu dagaalka socday, toddoba mar ayuu dhahay waan burburinay Iiraan. Toddobadaasi marna waxay noqdeen been. Mar wuxuu dhahay waxaan burburinay ciidankii badda, been ayay noqotay. Sawaariikhdoodii ayaan burburinay, been ayay noqotay. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaan burburinay nidaamkii, been ayay noqotay. Wuxuu dhahay waxaan burburinay goobihii laga soo ridayay sawaariikhda, been ayay noqotay. Nuclearka xarumihiisa ayaan burburinay, waxayna noqotay arrintaasina iyadana been. Saaxiib yaal, waxaa muuqato in Trump uu ku khafiifay burburin iyo burbur, balse waxba kama jiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxa ay leedahay waxaa maalmihii lasoo dhaafay naga heestay dhibaato xoogan. Dhibaatadaasina waxay tahay Maraykanka ayaa wuxuu samaystay diyaaradaha drones-ka aan adeegsano ee Shaahid loo yaqaano kuwa u eg oo loo yaqaano Lucas, waxaana lagu beegsanayaa wadamada deriska ayuu leeyahay. Haddaba arrintaasi waxay ka dhigan tahay in isku dirka wadamada deriska ah, islamarkaana la doonayo in dagaal laga dhex ogo, la adeegsanayo diyaaradaha Lucaska loo yaqaano oo warbixin hore aan kusoo sheegnay inay yihiin diyaarada Maraykanka ay ugu talagaleen inay ku balance gareeyaan dagaalka socdo. Balse markii Iiraan ay ku ridi lahaayeen, waxay u adeegsanayaan saldhigyada Bariga Dhexe ay ku leeyihiin dowladaha Khaliijka. Xitaa Turkiga xaggiisa ayaa loo riday, Azerbaijan ayaa loo riday, Qubrus ayaa lagu riday. Diyaaradahaasi dhammaantoodna waa ay beenisay dowladda Iiraan inay iyada leedahay. Waxay dhahday diyaaradahaasi daroonka lagu weeraray xarumahaasi qaybo badan oo kamid ah annaga shaqa kuma lihin, waxaana arrintaasi ka dambeeyo Maraykanka. Haddaba Maraykanku waxa uu doonayaa? Waxa uu doonayaa qaab uu dagaal ku geliyo dowladaha gobolka. Waxa uu doonayaa in Turkiga uu dagaalka soo geliyo, sababtoo ah diyaarado drones ayay qabteen. Diyaaradahaas drones-ka intay ka imaadeen? Ma Iiraan ayay ka imaadeen? Jawaabtu waa maya, Maraykan lee soo diray. Arrintaasi marka waxay la xiriirtaa warbixin maalin dhowd aan soo sheegnay oo ahayd in Maraykanka iyo Israa'iil ay samaysteen xarumo laga deeyo drones-ka Lucas loo yaqaano, kuwaasi oo ku socda gobolka Khaliijka, islamarkaana lagu beegsanayo xitaa magaalooyinka Dubai, goobaha dadweynaha. Islamarkaana ujeedadu waxay tahay in dowladaha gobolka fariin loo diro, taasi oo ah waxaa idinsoo weerarayo Iiraan. Haddaba arrintaasi dowladaha gobolka way fahmeen, Iiraanna dhowr jeer ayay hore u sheegtay, balse iminkan waxay leedahay diyaaradaha Lucas loo yaqaano Ayaa annaga barbarkeena ka shaqaysto oo dowlado aana weerarin weerar ku qaado. Haddaba arrintaasi waa arrin la doonayo in dagaalka gobolka lagu horiyo. Saaxiibayaal, warbixin kale ayaa soo baxday. Dadkii mucaaradka ku ahaa dowladdii Iiraan, islamarkaana Jamhuuriyadda Islaamiga ku kacsanaa, ayaa iminka waxay ka niyad jabeen nidaamka Trump iyo kooxdiisaba, sababtoo ah waxay leeyihiin: haddii aad beegsanaysiin xarumihii shidaalka, haddii aad beegsanaysiin xarumihii biyaha, haddii aad beegsanaysiin xarumihii danta guud ee dadweynaha, ma waxaad doonaysiin inaadna xoraysiin, mase waxaad doonaysiin inaad noo celisiin Stone Age ama xilligii dhagaxa inaad noo celisiin miyaad doonaysiin, ayay leeyihiin. Dadku waxay la yaaban yihiin munaafaqnimada Maraykanka oo ah inay dhahaan waxaan doonaynaa inaan idin xureyno, haddana ay weeraraan xarunta biyaha lagu sifaynayo. Xarunta biyaha lagu sifaynayo ma waxaa biyo ka cabo Mujtaba Khamenei? Ma waxaa biyo ka cabo ninka lagu magacaabo Cali Larijani? Ma waxaa biyo ka cabo nimanka hogaamiyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Jawaabtu waa maya. Dadku marka waxay qaadalaayihiin oo ay ka niyad jabsan yihiin Maraykanka. Waxay leeyihiin: xorriyadda aad nala doonayseen ma waxay tahay inaad beegsateen xarumaha biyaha? Ma waxay tahay inaad beegsateen xarumaha petrol stationka oo dadku noloshooda aasaaska ay ku xiran tahay? Marka arrintaasi waxay keentay inay kala fogaadaan mucaaradkii la doonayay inay ku kacaan dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Sababtana waxay tahay fariinta ay dirayaan oo afka ay ka leeyihiin iyo ficilkooda ay iswaafaqi waaye. Arrintanina waxay guul u tahay nimanka hogaamiyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo ah nimankan hadda madaxda ka ah oo Cali Larijani iyo Mujtaba Khamenei. Waxay leeyihiin dadka waxaan idin sheegaynay waa kaa, ayay leeyihiin. Saaxiib yaal, marka Trump iyo kooxdiisaba waa dad wareersan oo aan istaraatiijiyad ku socon. Dadka ay dhahayeen waan idin xuraynaynaa ay biyihii iyo ceelashii iyo xarumihii batroolka ayay ka weerareen. Taasi waxay kasoo horjeedaa fariintii ay dirayeen, waxayna leedahay waxaan idinku nahay cadow. Marka dadku way ka niyad jabeen, mudaharaadna ma jiri doono. Macnaheedu waxay tahay ma jiri doono in nidaamkaani uu dhaco, islamarkaana gudaha waddankaasi uu ka dhaco. Ugu dambeyntiina, baaqii kasoo yeera Trump oo ku doonayay in dowlado badan oo isbahaysiya ay doomo iyo maraakiib dagaal usoo diraan kanaalka Hormuz ayaa dowladaha qaarkood ay kasoo horjeesteen. Jabaan ayaa kasoo horjeesatay, dowladda Koorida Koonfureed ayaa sidoo kale waxay dhahday waan ka fiirsanaynaa arrintaasi. Ujeedada uu Trump ka lahaa waxay ahayd in dagaalkani uu soo geliyo wadamo badan, isagoo dhahayo kanaalka Hormuz xureysta ee difaacda. Haddaba wadamo badan ayaa diidan oo ay kamid tahay Talyaaniga, Spain ay kamid yihiin. Wadamadaasi ay diidan yihiin inay qayb ka noqdaan dagaalka Iiraan lagula jiro. Sababtana waxay u arkaan dagaalkani inuusan ahayn maslaxad reer galbeedka ay leeyihiin, ay tahay maslaxad Israa'iil kaliya u gaara. Marka saaxiibayaal, waan arki doonaa. Iiraanna waxay shuruud ku xirtay in la maro kanaalka Hormuz. Waxay dhahday haddii aad lacagta Shiinaha ku iibsanaysiin shidaalka waa mari kartaa. Arrintaasina waa dagaal kale oo Maraykanka lagu qaadayo. Marka waxaa muuqato in wadamadii ay diidan yihiin in Trump ay la saftaan. Marka Trump waxay leeyihiin dadka kaligaa soo dagaalan, kaligaa natiijo gaar, kaligaa shaqadaada qabso, kaligaa duul, wixii khasaareye faa'iido kaa soo gaarana kaligaa qaado. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena barqanimo. Halkani waa Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Na gaarsiiya 25,000 sidaad noo gaarsiiseen 20,000. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.